Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Kusoo dhawaada barashadeeni iyo casharada Englishka ee fasalka grade 10. Mar kale waxaan rajeynayaa in casharadii hore aad ka bogateen oo si fiican u dhegeysateen oo aad fahanteen. Waxaa si kale rajeynayaa kuwa soo socdana, insha Allah, in si qurux badan aan ku dhamaysano hadduu Ilaahay idmo. Arday, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka cutubka afraad ee ciwaankiisu ahaa Phantom of the Mind ama Fanka Maskaxda. Cutubkan hore waxaan usoo qaadanay lesson one, two, waxaan soo qaadanay four. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa cutubkii cashirkii ugu dambeeyey ee lesson five oo ciwaankiisa uu noqon doono modal verbs. Modal verbs, modal verbka wuxuu ka mid yahay auxiliary verbka ayuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay helping verbka ama ficil caawiyaha. Englishka verbka waa a doing word, waa erey action ah. Wuxuu u kala baxaa in badan sida ugu ballaaran, wuxuu u kala baxaa main verb, main verb iyo wuxuu u kala baxaa, arday, auxiliary verb. Verbka labadaas ayuu yani si ballaaran, yani si guud, main si guud labadaana u kala baxaa: main verb, verbka caadiga guud, iyo auxiliary verb oo ficil caawiyaha ah. Auxiliary verbka ayaa marka aan rabnaa cashirkan inaan kusii falanqeyno. Auxiliary verbka wuxuu u kala baxaa laba nooc oo loo yaqaano primary auxiliary iyo secondary auxiliary. Primary auxiliary iyo secondary auxiliary, main verb iyo auxiliary verb. Verbka labadaas u kala baxa si guud. Waa sida in badan aad loo isticmaalo. Main verb waa verbka ebyana, verbka weyn ee auxiliaryna ficil caawiyaha. Wa ficil caawiyaha cashirkan quseeya ayaa sii gudagalno. Waxay u kala baxaan laba nooc: primary iyo secondary auxiliary. Primary auxiliaryga wuxuu ka kooban yahay, primary auxiliary wuxuu ka kooban yahay verb to be, verb to do, verb to have, iyo wuxuu ka kooban yahay verb to have, verb to be iyo verb to do. Marka verb to be-ga wuxuu kasii kooban yahay presentigiisa am, is iyo are. Verb to be pastigiisana waa kuwa casharka hadda hore aan kusoo qaadanay, was, cashirka ka horey, was iyo were. Verb to do-gana marka waxaa waaye do, does iyo did. Verb to have-kana waa have iyo past perfect aan kusoo aragnay or has, labadaas midkood, iyo pastigooda oo had. Marka taasi intaasi waa primary auxiliary. Primary auxiliary. Secondary auxiliary-ga oo mararka qaar loo yaqaano modal verb, waxaa loo yaqaanaa modal verb. Waxaa ka mid ah shall, waxaa ka mid ah will, waxaa ka mid ah can, waxaa ka mid ah may, might, would, could, should. Intaas ayaa ka mid ah. Marka auxiliary verbka wuxuu ka mid yahay nooc ka mid ah verbka wa main verb, auxiliary verb. Main auxiliary verbka si kala qaadno waa primary iyo secondary. Primaryga wuxuu si kala baxaa verb to be, verb to do iyo verb to have. Secondary auxiliaryga marka waa mid special ah oo kala ah ereyada shall, will, can, may, might, could, ought to iyo kuwo kaloo badan. Marka labadaba laba isticmaal bay leeyihiin, primaryga iyo secondaryga. Primary auxiliaryga waxaa marna loo isticmaalaa as a verb ahaan, stative verb keligiis baa la isticmaalaa. Haddaan dhahno "She is a girl", Ayadu waa gabar. Ist markaasi markaa wuxuu loo isticmaalay verb ahaana loo isticmaalay, auxiliary ahaan looma isticmaalo. Marna waxaa loo isticmaalaa ficil caawiye ahaan. Haddaan dhahno "She is writing the lesson", ayadu waxay qoraysaa cashirka. Marka ist marka waxaa loo isticmaalay waa primary, caawiye ahaana loo isticmaalay, oo main verbka ku jiro halkaas waa writing. Marka marna primaryga, marna waa main verb ahaan, stative verb ahaan loo isticmaalaa, iyadoo lagu qeexayo ama uu sifeynayo qof ama shay. Marna waa ficil caawi ahaan. Secondarygana isagana sidaas si lamid a main yani waxaa loo isticmaalaa ficil caawi ahaan. Hadda tusaale, futureka dhan wuxuu ku dhismaa secondary ama modal verbka ku dhismaa: I shall go, we shall go. Marka laga soo tago ficil caawi ahaan ama tensesku inuu ku dhismo labadaba, laakiin modal verbka wuxuu leeyahay isticmaal gaara, special, wuxuu leeyahay special use ayuu leeyahay, isticmaal gaara. Special useka uu leeyahay muxuu ahaa modal verbka? Waxaa waaye in main verbka ka soko, yani helping verb ahaan ka soko, in loo isticmaalo erey walba oo secondary auxiliary verb ah ama modal verb ah, in loo isticmaalo mid walba micno gaar ah inuu yani yeesho. Tusaale, can oo kale. Hadda can waa awood. Okay, cashirka sii gudagalno. A modal verb is also called, waxaa la yihahdaa, a helping verb. A modal verb is also called a helping or auxiliary verb ayaa la yihahdaa. It is not used alone, keligiisa lama isticmaalo, ficil caawi ahaana loo isticmaalaa, but is used with other verbs. Helping verb waa marka. Some of the commonly used modal verbs, kuwa in badan la isticmaalo, waxaa ka mid ah might, can, will, must, should iyo may. Mid walba marka laga reebo ficil caawiye ahaantiisa ama helping verb ahaantiisa, mid walba wuxuu leeyahay isticmaal gaar ah. Hadda must haddaan ku dhaho, qasab wa. Haddaan ku dhaho "You must do this work", waa in waxaad ku qasban tahay in aad shaqadan qabatida ku dhahay. Must halkaasi marka waxaa waaye amar waaye oo strong ah oo culus. Can waxay muujinaysaa awood. Tusaale, "I can speak English", aniga waxaan awoodaa inaan English ku hadlo. Marka laga soo tago modal verbka ficil caawi ahaan, helping verb ahaan marka laga soo tago, wuxuu leeyahay mid walbo isticmaal u gaar ah oo special ah. Tusaalooyin arki doonaa. Okay, modal verbska do not change their form. Modal verbska isma bedelayaan oo formkooda isma bedelayaan. Calaashan am, is iyo are waxay isu bedelayaan verb to be-ga primaryga wuxuu isu bedelayaa am, is iyo are waxay isu bedelaysaa formkeeda kale, was iyo were. Laakiin muxuu ahay, modal verbka do not change, formkooda ma bedelmayo, spelling higaadooda xitaa ma bedelmayso, infinitive or participle midna. Muxuu ahay, verbka shan form uu leeyahay: present, simple past, past participle iyo present participle iyo infinitive. Intaas ayuu isu bedelaa, shantaas form intaba isuma bedelaya. Marka modal verbka, saa hore nagu sheegay arday, wuxuu leeyahay isticmaal u gaar ah. Tusaale, examplekan aan isla fiirin. "I can ride a bicycle" aa tiri. "I can ride a bicycle." In uu ficil caawi ahaan u taagan yahay oo caawinaya ficilkan ride ka soko, waxa uu muujinayaa ereyga can awood ayuu muujinayaa oo ah ability. Qofkan wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan awood u leeyahay, waxaan awoodaa in aan bushkuleetigan wado." Marka "I can ride a bicycle" waxay marka muujinaysaa in modal verbkan loo isticmaali karo specially markaad ka hadlaysa wixii ability ah. Marka kalena waa doorkiisa kale oo ciyaaraya oo ah inuu yahay ficil caawiye. Ficil caawiyaha mar walba wuxuu marka ka horeeyaa main verb. Okay, numberka tusaalaha b: Guuleed will travel to Kismaayo.
Waa jumladan tense-kee waay? Simple waxaa waaye future. Simple future waay. Simple future waxay ku dhisantaa subject plus will or midtay noqotaba shall plus verb plus what? Verb oo simple ah. Meesha waxaa ku qoran travel, traveled maaha, simple wa. Marka laga reebo marka will ayadu marka waxaa loo isticmaalaa iyo shall ayadu waxaa lagu dhisaa mustaqbalka oo keliya, laakiin inta kale modal verb soo hartay waxaa loo isticmaalaa in lagu muujiyo isticmaal gaar ah. Mid walbana macno gaar ayuu leeyahay. Can macno gaar ay leedahay. Might laga yaabaa waay, waa possibility or probability. Must waa obligation, waxaa ku qasban tahay. Should waa waxaa waaye advice waaye. Mayna waxaa waaye possibility iyo might labadaba waa isku dhow yihiin. Marka will travel, marka waxaa waaye halkaas will loo isticmaalay as an auxiliary verb. In the sentences above, saa had arkaysaan jumlooyinka la kor ku xusan aan soo dhaafnay, can iyo will are modal verbs, waa modal verbs. Waxayna ka mid yihiin auxiliary verbka ayay ka mid yihiin, waa primary, secondary auxiliary verb. Can waxaa marka loo isticmaalay, waxaa lala isticmaalay with the verb ride, while will waxaa lala isticmaalay with the verb travel. This clearly shows, tan waxay caddaynaysaa, that modal verbs cannot be used alone. Modal verbka inaan keligeed la isticmaali karin ay caddaynaysaa, halka auxiliary verbka siba markuu yahay muxuu ahay verb to be-ga keligiis la isticmaali karo. Yeah, she is a student, is keliya isticmaalnay, laakiin modal verb you cannot use alone. Other uses of modal verbs waxaa ka mid ah, modal verbs are used to express functions, sida permission. Saa hore sheegay, isticmaal gaar ay leeyihiin. Permission kuwa waxaa loo isticmaalaa fasax. Ardayga markuu fasal ka baxi rabo wuxuu leeyahay, "Excuse me, teacher, may I go out? Excuse me, teacher, may I go to the toilet?" Permission waay. May. Excuse me, teacher, I can answer that question. Macalin, maxaa awoodaa inaad su-aashaas ka jawaabi karo? Can, ability. Obligation: you must stop talking in class. Must, obligation. Prohibition: you must stop playing around the school. Possibility: it may rain. Possibility, it may rain, laga yaabaa inuu roob da'o. Probability iyo possibility intaba marka waa isku macno. Prohibitionna waxaa waaye mamnuucid, obligation wax waajib ah, abilityna waa awood, permissionna waxaa waaye fasax. Marka arday, waxaan dhahnay marka laga reebo modal verbka isticmaalkiisa oo ficil caawi ahaan ka sokow, oo aanay si kelis la isticmaali karin ka sokow, mid walba wuxuu leeyahay isticmaal gaar ah, sida tusaale ugu dambeeya aan soo aragnay, I can ride a bicycle oo ah awood iyo will travel oo ah yani future tense. Marka arday, cashirkeenii ee modal verbka oona ka mid ah auxiliary verbka halkaas ayaan kusoo koobay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan oo aadna ka bogataan. Intaa cutubkan cutubkiisa xiga ee cutubka shanaad aan ka gaarayno, cashirkeenii halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.